Casharkan waxaan ku baranaynaa types of environment, qaybaha deegaanka. There are many types of environment. Waxaa jira qaybo fara badan oo ka mid ah deegaanka. Waxaa ka mid ah qaybahaas physical environment, oo ah qaab dhismeedka deegaanka. Qaab dhismeedku marka waa maxay? Is where individuals live, waa meesha ay ku nool yihiin shakhsiyaadku. Waxaa ka mid ah land, dhulka waa ka mid ah, iyo work, meelahay ka shaqaynayeen. People, dadku, interact with their physical environment, waxay xiriir la leeyihiin physical environment-ga, through the air, deegaanka waxaa ka helnaa hawo, iyo water, biyo, we drink, aan cabno, houses, guryo, we live, aan ku noolaano, and the transportation we access to travel to work and school, iyo waxyaaba aan ku safarno kuwaasoo noo ogolaanaya inaan shaqada ku tagno iyo iskuulka. Your physical environment, adiga deegaankaada, includes, wax ka mid ah, both your indoor and outdoor surroundings, oo loola jeedo waxa gurigaaga dhexdiisa ku hareeraysan iyo waxa dibaddiisa ku hareeraysan ayaa adiga waxay ku yihiin deegaankaaga. Some environments, deegaanka qaar, are good in agriculture, waxay ku wanaagsan yihiin in wax lagu beerto, while some environments, deegaanka qaarna, are good for grazing animals, waxay ku wanaagsan yihiin inay nooluhu daaqaan. Types of environment ayaa ku guda jirnay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa physical environment. Qodobkan waxa weeye social environment, oo ah bulshada deegaanka. Are the society that surrounds you, waa bulshada kuwa hareeraysan adiga ayaa waxa la yidhahdaa social environment. Bulshada wax ka mid ah your family, familkaaga ka mid ah, and friends, iyo saaxiibada, are also part of social environment, ayaguna waxay ka tirsan yihiin qayb ka mid ah social environment. Familkaaga iyo saaxiibada, they help you, way ku caawiyaan, and influence your lifestyle, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin qaab nololeedkaaga. Humans, bini'aadamku, have relationship with their environment, waxay xiriir la leeyihiin deegaanka. They get from the environment, deegaanka waxay ka helaan, many things, waxyaaba kala duwan, such as, waxaa ka mid ah waxyaabahaas, food, cuntadii baa ka mid ah, water, biyihii baa ka mid ah, fuel, waxaa ka mid ah shidaalkii, medicine baa ka mid ah, oo ah dawooyinkii, building materials, iyo qalabkii dhismaha oo wax ku dhisanaysay, sida dhagaxii, bulkeetigii, waxyaabahaasa ka mid ah, and many other things, iyo waxyaabo kale oo fara badan aan la soo koobi karin. Technology, teknolojiyadu, help us to exploit, waxaan isticmaalnaa inay naga caawiso, the environment, deegaanka, to our benefit, inaan ka helno faa'iidooyin. Deegaanka inaan faa'iido ka helno ayaa waxa naga caawiya teknolojiyadda. Human activities, shaqooyinka bini'aadanka, like, waxaa ka mid ah, burning fossil fuel, inay gubaan shidaalka, oo shidaalka hadduu gubto waxaa ka dhalanaya qiiq, qiiqaas ayaa hawada xumeynaya, and deforestation, oo ah xaalufin, in dhirtii la baabi'iyo oo salka laga jaro, cause damage to the environment, taasina waxay sababaysaa inay saameyn xun u geysato deegaanka. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.